Allahuma salli calaa Maxamed. Maanta oo ay Dulqacdo tahay 1, waxaynu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala kitaabkan manduumada ah oo qiimo badan, bishan kalena ay tahay 18. Manduumadan baynu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala, Manduumat lkabaa'ir la yidhaahdo. Manduumadan abyaadeedu way kooban tahay, waa 32 beyd weeyaan. 32 beyd iyadoo ah, haddana faa'iidada ku jirta aad bay u fara badan tahay. Dhowr iyo 30 dunuubta waaweyn oo kabiirada ah ee Ilaahay toobad mooyaane wax kale aan ku dhaafin ayuu sheekhu halkan ku sheegay. Taa micnaheedu ma aha dunuubta kabaa'irta ahi inay intaa ku kooban tahay, ma aha. Dunuubta kabaa'irta ahi tiradoodu waa intee ay ku kooban tahay? Culimmadu way isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay yidhahdeen culimada ka mida waa 7, iyagoo xadiidkii ijtanibu sabca almuubiqaat, ka fogaada toddobada wax halaaga ee lagu halaagsamo, ishaaraya. Qaar ee culimada ka mida, Ibnu Xajar Alhaytami oo kale, 464 buuba gaadhsiiyaa. Culimada qaarkood waxay sheegeen ilaa 70 kabiirooyinka dunuubta kabaa'irtahi inay gaadhayaan. Cayni oo culimada sharaxday kitaabkan Bukhaariga ah kamida, Ibnu Cabaas wuxuu ka soo naqliyaa mar la weydiiyey dunuubta kabaa'irta ahi 7 inay tahay, waxay uga dhowdahay 700 buu odhan jiray Cabdullahi bni Cabaas radia allahu tacaala canha, radia allahu tacaala canhuma. Dunuubta marka kabaa'irtuu ka hadlayaa sheekhu. Mualifka iska leh waa ninkaas sheekha idiin muuqda, Muusa ibnu Axmed ibnu Muusa Alxajaawi, Sharafudiin Abunaja ayaa la yidhaahdaa ninkaas sheekha ah. Allah u naxariisto, culimadii waaweyneyd ee madhabka Xanaabilada ayuu ka mid ahaa. Qaryo iyo tuulo la yidhaahdo Xaja oo tuulooyinka Nablus ee Falastiin raacsan ayuu arlada Falastiin ku dhashay 895-tii. Usro iyo qoys ahludiin ah ayuu ku dhex koray, qoys ahludiin ah ayuu ku dhex koray oo ahlulcilmi ah oo fiqiga iyo cilmiga iyo diinta. Dimishqa oo caasimadda Suuriya ah ayuu cilmi dalab iyo rixlo halkaas ugu wareegay isagoo yar. Raggii waaweynaa ee culimada ahaa ee waqtigiisii joogay ayuu sheekhu la kulmay raximahu llahu tacaala. Mu'alafaad fara badan oo xagga fiqiga ah, kitaabkan Iqnaac liaalib alintifaac sheekha iskale weeye, oo kitaab la mid ah aanu jirin xagga fiqiga Xanaabilada sharaxiisa ee xankule kutubtiisaas maraajicda waaweyn u ah aanu cid la mida aanay jirin. Zaadulmustaqnica waa sheekha iska leh, Ibnu Cuthaymiinna uu sharxiyey raximahu llahu, raximahum allahu tacaala jamiica. Ninkaasaa sheekha iska leh kitaabka. Marka waynu iska gudageli doonaa maadaama waqtigu iska kooban yahay. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay magicii anigoo cuskanaya oo barakaysanaya ayaan abtadi'u ama ualifu ku bilaabaya ama alifaya kitaabkan. Bisinku Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka Kariimka 113 suuradood ayuu ku bilaabay, Suuratu Baraa mooyaane ama Suuratu Tawba, inta kale bisinku Alla ku bilaabay. Wuxuu sheekhu marka ugu bilaabay kudayasho uu ku dayanayo Qur-aanka hadyigiisa iyo nuurka uu kaga qaadanayo bisinka inuu barakaysto ku bilaabo, iyo sunnihii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo uu rasuulku warqadaha iyo rasaa-isha uu qorayo oo bisinka ku bilaabi jiray. Shareecada markaad fiiriso, bisinka meelaha lagu bilaabayo mararka qaarkood waxay soo aroortay iyadoo bisinku dhammaystiran yahay, sida rasuulku warqaduhu qori jiray oo kale caleyhi salaatu wasalaam, ama heshiisyadii uu geli jiray oo kale. Meelaha qaarkood bisinku wuxuu soo arooray isaga oo aan dhammaystirnayn, sida markuu qofku cuntada cunayo oo kale bismillaah inuu yidhaahdo, sida marka uu qofku xaaskiisa U tegaya oo kale, bismi illaah, allahuma janibna shaytaan uu yidhaahdo oo kale. Markuu wax cunayo, wax cabayo, inuu bismillah yidhaahdo way soo aroortay. Sida markuu qofku suuliga inuu galo rabo oo kale, bismillaah, bannaanka isagoo taagan inuu yidhaahdo, iyadoo marka bisinku araxmaan araxiim la socon, way soo aroortay meelaha qaarkood sunnadu sheegtay, meelaha dhammaystiranna wuu soo arooray. Kitaabkani wuxuu ku fiican yahay dadka, culimada qaar waxay ku taliyaan in dadka sanadkiiba mar loo akhriyo ama sanadkiiba laba jeer loo akhriyo, maadaama waqti adag oo fitana lagu jiro, kitaabkuna dembiye waaweyn oo kabaa'ir ah uu ka hadlayo. Wuxuu yihi mualifku: bixamdika dilikraami maa dumtu abtadi kahiira kama tardaa bigayri taxadudi, wasalli calaa khayri alanaami waaalihi waasxaabihi min kuli haadin wamuhtadi, wakun caaliman ana adunuuba jamiicaha bikubraa wasuqraa qusimat fi lmujawadi, fama fiihi xadun fi dunya aw tawacudun biukhraa fasim kubraa calaa nasi axmadi. Wazaada xafiidu lmajdi aw jaa waciiduhu binafyin liiimaanin walacnin mubacidi. Bixamdika diljalaali maa dumtu abtadi. Abtadii waan bilaabayaa, bixamdika mahadaadan Allow aan ku mahdinayaan ku bilaabayaa kitaabkaygan, dil ikraami allihii maamuuska iyo sharafta u saaxiibka ahaayo ee ambiyadiisa iyo rusushiisa iyo awliyadiisa karaameeya. Maa dumtu inta aan daa'im ahay, xayan intaan noolahay, kitaab yani waxaan ku bilaabayaa mahad iyo ammaan adiga aan ku mahdinayo. Kahiiran ay xamdan ammaan, kahiiran fara badan iyo mahadnaq fara badan baan Ilaahow ku mahdinaya. Kamaa tardaa, kamaa ay kaladii xamdigaasoo kuula mida, kii xamdigaasoo kuula mida, kamaa tardaa ay kaladii kii kuula mida, tardaa ay tardaahu aada raalli ka tahay adigu, bigayri taxadudin xadayn la'aan, mahad iyo ammaanan xad lahayn baan ku mahdinaya. Wasalli allow ku salli calaa khayri alanaami, calaa khayri alkhalqi, khalqigaaga kii ugu khayr badnaa oo nabiyullaahi Muxameda calayh isalaatu wasalaam, Ilaahu ammaanoo ku salli. Wa aalihi aalkiisiina Ilaahou ku salli. Wa asxaabihi saxaabadiisiina Ilaahayou ku salli, min kulli haadin mid kastooo waxanuuniye ah, wa muhtadii iyo mid kastoo hanuunsan. Wa kun ahaw ayuha aalib, ayuha saamic, qof yow dhegaysanaya casharkan ama kitaabkan iyo cilmiga dalbayow, ahaw caaliman mid og oo garanaya noqo, anna dunuuba dunuubtu jamiicahaa dhammaanteed iyo idilkeedba bikubraa wa suqraa qusimad, qusimad dheh waa la qaybiyey, qusimad in loo qaybiyey baro, bikubraa mid weyn, wa suqraa mid iyo mid yar, fi lmujawadi fi lqowli aljayid almukhtaar, qowlka wanaagsan ee la doortay, dunuubta labadaasaa loo qaybiyaa. Famaa ay alladii kii dembigii fiihi gudihiisa uu ku sugan yahay xaddun xad uu ku sugan yahay oo shareecadu ay tiri dembigaa qofkii gala xadkaasaa laga oofinaya. Fi dunyaa adduunka gudihiisa dembiga xad loo sheegay oo qur-aankii sunnuhu ay sheegeen, aw amase tawacudun waciid iyo hanjabaad iyo goodi uu ku soo arooray, biukhraa tii dambaysay oo aakhiro ah, cidda waxaa samaysa waxaasaa lagaga goynaya aakhiro la yidhaahdo, fasim ku calaamadee, kubraa kabiira ku calaamadee, dembigaas inuu dembi weyn yahay ku calaamadso, calaa nasi Axmadi, calaa mansuusi Axmed, Axmed siduu caddeeyey oo Axmed Ibnu Xanbal siduu caddeeyey oo tacriifka markuu kabiirada tacriifinayay. Wazaada wuu siyaadiyey xafiidulmajdi, xafiidulmajdi, Majdi wiilkuu awowga u ahaa waa Majdudiin Cabdisalaam ibni Cabdillaah saaxibu lmuntaqa alakhbaar. Wazaada waa siyaadiyey xafiidu lmajdi Majdudiin wiilkuu awowga u ahaa waa Ibnu Taymiye, aw jaaa ama dembigaasoo jaaa yimi waciiduhu waciidkiisii Uu ku yimid iyo hanjabaadii dembigaas laga ratibay, binafyin liiimaanin, iimaan anfin layska anfinayo iyo diiddo laysu diidayo, walacnin nacdal ay ku timid mubacidii, nacdashaasoo wax fogeynaysa. Waa sifa mu'akada un oo waxa weeyaan fogeynaysa. Halkan wuxuu kaga hadlay shantan bayd. Ilaahay buu u mahadnaqay subxaana wa tacaala. Mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh, waana caynkaa qofku inuu Ilaahay u mahadnaqo oo mahadda Ilaahay aanu ilaawin, Alle subxaana wa tacaala shukriyo, oo afka iyo adinka iyo qalbiga iyo xubnahaba qofku Ilaahay uga mahadnaqo subxaana wa tacaala. Ilaahay mahad u mahadnaqayo inta Ilaahay raalli ka noqonayo aan xad lahayn. Marka inuu qofku mahadda Ilaahay iyo xamdiga Ilaahay badiyo oo carabkiisa ay ku badato aad bay u fiicantay. Wasalli ammaan buu yidhi. Salaadu hadday Alle xaggii ka timaadana waa ammaan, malaa'igta xaggeeda hadday ka timaadana sida Aburiyaax uu sheegay waxa weeyaan waa makfira iyo dembi dhaaf. Xagga aadanahana duca ayuu ku tilmaamay Aburiyaax ninkii taabiciga ahaa. Marka ammaan Ilaahayo calaa khayri alanaami, khalqiga kii ugu khayr badnaa waa Nabiyullaahi Muxamed calayh isalaatu wasalaam. Ana sayidu waladi Aadam walaa fakhr. Aadam ubadkuu dhalay anigaa oday u ah, sayidna u ah, faanna maaha buu nebigu sal ly sl. Ahalkiisiina oo dee aalkiisu waman taxrumu calayhi sadaqa, calayhim sadaqa, ciddii sadaqadu ay ka xaaraam noqonayso qaraabadiiso Banu Haashim iyo Banu Mutalib waa lagu tilmaamay, intii atbaacdiisa eh raacdayna waa lagu tilmaamay, iyo saxaabadiisii, mid kasta oo wax hanuuniya oo haddii Alla idmaayo iyo mid kastaoo hanuunsanba. Walikulli qowmin haad, qolo waliba iyo qoom waliba mid hanuuniyo Alla usoo diro, waa dee rusushii iyo ambiyadii weeyaan. Halkan wuxuu ku tacriifinayaa marka kabiirada. Wuxuu yihi war qof garanaya noqo kabiiradu dhammaanteed inay u qaybsanto mid yar iyo mid weyn. Dembi, addembu waa la yidhaahdaa dembiga, almacsiyana waa la yidhaahdaa, ismina waa la yidhaahdaa, jurmi waa la yidhaahdaa. Waa magacyada dembigu ama dunuubtu ay leedahay weeyaan. Mid yar iyo mid weyn bay u qaybsantaa dunuubtu. Qur-aankuna wuu sheegaa hadduu qofku dembiga yar iska daayo, ka fogaado kuwa dembiyada waaweyn, ka fogaado kuwa yaryarna Ilaahay baa ka dhaafay. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Marka dembiyada waaweyn aad ka fogaato waxaad ku helaysaa in kuwa yaryar Ilaahay kaaga dhaafo subxaanahu wa tacaala. Axaadiidta nebiguna waa sheegay sala allahu calayh waali wasalam, xadiidka fi saxiixi Muslim: maa min muslimin taxduruhu salaatu maktuuba fayuxsinu wuduu'aha wa rukuucaha wa khushuucaha wa rukuucaha ila kaanat kafaaratan lima qablaha min adunuubi maa lam tu'ti kabiira. Marka salaada iyo cibaadada iyo khayrka la samaynayo Ilaahay sakaa'irtu kaaga dhaafaya, kabaa'irta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dembiyada waaweyn uu Ilaahay haddaad u toobad keento kugu dhaafaya. Marka kabaa'ir iyo sakaa'ir dunuubtu inay tahay way jamhuur alculamaa saasay qabaan. Qaar ka mida uun firaqda sida ashaacirada iyo nimanka mutakalimiinta, Imaam Alxaramayn, Abu Isxaaq Isfrayni, Baaqilaani iyo raggaasa waxay leeyihiin dunuubtu waa kabiiro, wax saqiiro la yidhaahda ma jiraan. Oo saqiiro marka la leeyahay waa nisbi bay yidhaahdeen, oo marka dembiga kale loo eego buu dembigu dembi yar noqonayaaye, dembi yar wax la yidhaahda ma jiro. Maalan hadda alqublatu binisbati zina, waxaa haddii dhunkashada qof dumar oo ajnabi kaa dhunkato, dhunkashadeedu marka la eego waa dembi weyn. Markaa ka zinaysatana keebaa ka sii weyn? Zinadaa ka sii weyn, soo maa? Marka waxay yidhahdeen dunuubta waaweyn baa marka barkeed barhka kale loo eego ayay waxay noqonaysaa iyadu mid midda kale ka weyn, laakiin kulligeed dunuubtu waa wada waaweyn, yar yar ma leh. Xagga micno ahaan waa sax, dembi kastoo Ilaahay laga galaa waa wax weyn, dee ma sahlna, laakiin shareecadu taqsiimka u qaybisay waa sax weeyaan. Halkan wuxuu leeyahay marka tacriifka Imaam Axmed ibni Xambal wuxuu ku tacriifiyey dembi kasta oo waciid ku yimi adduunyada ama xad in laga oofiyo qofka ku yimid ama waciid aakhiro, dembi kabiire ah ayaa la yidhaahdaa. Oo laa yadkhulu ljannata qaaticun, janno geli maayo qofka qaraaba goyska buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Soo maarati Rasuulku lacana allaahu araashi waalmurtashi, nacdasha Ilaahay ha ku dhacdo laaluushka ka bixiya iyo ka qaata. Waciid baa ku yimi, soo ma aragti? Waa dembi weyn oo marka kabiira ah weeyaan. Lacana allaahu man lacana waalidayh, Allaha nacdalo qofka labadiisii waalid nacdala, oo maaragtay buu rasuulku ku leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Lacana allaahu man dabaxa ligayr illaah. Marka waciid adag baa ku yimi. Marka dembi kasta oo hanjabaad iyo goodi iyo waciid adag ku yimaado waa dembi weyn oo kabiire ah oo dembiyada kale kaga duwanay. Laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min, zaanigu ma sinaysto xilliga u sinaysanayo isagoo mu'minu, nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Man ataa kaahinan wacaraafan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila cala Muxamed. Marka wax kastoo marka uu ku yimid waciid aakhiro ama adduunka xad, lacana allahu saariqa fayasraqu baydatan fatuqtacu yadah, wixii xad uu ku yimaado ama waciid adag loo sheego kabiira la yidhaahdaa. Marka sidaasuu Axmed bin Xambal ku tacriifiyey. Waxa uu ku siyaadiyey Axmed ibn Cabdilxaliim ibnu Taymiya raximah llah, oo Majdudiin Cabdisalaam ibn Cabdillaah, sheekhan Muntaqal Akhbaarka iskale wey, oo wiilku awowga u ahaa Ibnu Taymiye u jeeda, waa ibnulibni. Marka uu ku siyaadiyey ama uu ku yimid waciid iimaanka layskaga anfinayo, sida kaynu hadda sheegaynoo kale, laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, ma zinaysto qofka zinaysanayaa isagoo mu'min ah, kaasna waa soo gelaya. Bixamdika dilikraami maa dumtu xayan, abtadii waan bilaabayaa, bixamdika mahaddaadaan ku bilaabaya, aan Ilaahay oo ku mahdinayo, allihii dilikraami maamuuska iyo sharafta u saaxiibka ahaa, iskiina u sharfan oo u maamuusan, ambiyadiisa iyo rusushiisana iyo awliyadiisana karaameeya. Maa dumtu ay maa dumtu xayan, intaan noolahay. Kaiiran ay xamdan kaiiran, ammaan iyo mahad fara badan baan Ilaahu kuu mahdinaya. Kamaa tardaa, kamaa ay kaladii xamdigaasoo kii kuula mid ah, tardaa ay tardaahu aada raalli ka tahay adigu, bigayri taxadudin xadayn la'aan. Wasalli allow ku salli oo ammaan calaa khayri alanaami, khalqiga kii ugu khayrka badnaa Ilaahay oo ammaan oo ku salli, waa Nabiyullaahi Moxamed calai isalaatu wasalaam. Wa aalihi aalkiisa ku salli, wa asxaabihi saxaabadiisa ku salli, min kulli haadin mid kastoo wax hanuuniya, wa muhtadii iyo mid kastoo hanuunsan. Wa kun ahaw qof yahow daalibulcilmiga ah caaliman, waxaad noqotaa mid garanaya oo og noqo, anna dunuuba dunuubtu jamiicahaa dhammaanteed bikubraa wa suqraa qusimat, qusimat waa la qaybiyey, bikubraa mid weyn baa loo qaybiyaa iyo wasuqraa mid yar, fi lmujawadi fi lqowli aljayid, qowlka wanaagsan haddaynu qabanno. Famaa ay alladii dembigii fiihi gudihiisa uu ku sugan yahay xaddun uu xad ku sugan yahay, xad uu ku sugan yahay fi dunyaa adduunka gudihiisa haddii Alla idmaayo layska oofiyo, aw amase tawacudun waciid iyo hanjabaad uu ku soo arooray oo ku sugan yahay biukhraa tii dambaysay oo aakhiro ah, fasim ku calaamadee bikubraa kabiiro iyo dembi weyn inuu dembigaasi yahay ku calaamadso, calaa nasi Axmadi, calaa mansuusi Axmed, Axmed ibni Xambal siduu caddeeyey. Wazaada waa siyaadiyey xafiidu lmajdi, Majdi wiilkuu awowga u ahaa wuxuu ku siyaadiyey tacriifka aw jaa ama uu yimid waciiduhu waciidkiisu binafyi iimaanin, binafyin liiimaanin iimaan layska anfiyey, walnaclin walacnin nacdal uu ku yimid mubacidii, nacdashaasoo wax fogeynaysa weeyaan uu ku yimid. Waaye ka shirkin wa qatlin ilaa bixaqiha wa akli riba waasixri maca qadfi nuhadi wa aklika amwaala alyataama bibaatilin tawaliika yowma azaxfi fii xarbi juxadi. Ka shirkin wadalika tusaaluhu waxa weeyaan ka shirkin shirkigii weeye, waa shirkigii ayaa ka mid dunuubta waaweyn. Wa qatli nafsi naf dilideed weeye waxyaabaha shirkiyaadka dembiyada waaweyn ka mida, ilaa bixaqihaa xaqeeda in lagu dilo nafti mooyaane. Wa akli ribaa yacni ribada cunideeda weeye kabaa'irtii, wasixri sixirkii weeyaan haddii Alla idmay dembiyadii waaweynaa.
Maca qadfi nuhadi, wa maca qadfi nuhadi. Nuhadku waa jamcu naahid, wa hiya almar'atu shaaba, gabadha dhallinyarada ah baa la yidhaahdaa. Marka maca qadfi nuhadi, iyadoo intaas lasoo sheegay lala qabo ay la socoto in xumaan lagu sheego oo zino iyo qurun lagu sheego gabar dhalinyaro ah. Maxaa gabar dhalinyaro ah loo leeyahy? Islaanta xitaa waa soo gelaysaa oo ninku xitaa waa soo gelayaay. Inta badan ilqabadkay u badantay iyada waxa maaragtay loo maago, loo faduuliyay inta badan. Wa aklika, cunidaadaa ka mida dembiyada waaweyn, amwaalal yataamaa, agoomaha maalkooda aada cunto, bibaatilin, baatil aad ku cunto iyo beenbeen iyo khalad. Waxaa ka mida min alkabaa'iri, waxaa ka mid a tawalliika, jeedsiga aada jeesato, yowma zaxfi, maalinka la isu soo siqayo, la isu soo gurguuranayo, cadowgii muslimka iyo gaaladu dirirayaan, fii xarbi juxadi, fii xarbi jaaxidin, mid jaaxid ah oo diintii iyo ilaahiya dafirsan dagaalka lala dagaalamayo, gaalkii ah. Kadalika waxaa kuula mid ah dembiyadaa lasoo sheegay oo kabaa'irtii ka mida azinaa, zinadiibaa ka mid a. Uma dabeeto alliwaatu, liwaadkiibaa ka mid ah. Wa shurbuhum, cabbitaankoodii ay dadku cabbayeen baa ka mida dembiyada waaweyn, dadka qaarkood khumuuran, khamriye ay cabbayeen. Wa qadcun liariiqi, wa qadcun, goyn baa ka mida dembiyada waaweyn, liariiqi, jidkii la gooyo, jidkii almumahadi, la goglay ee la diyaariyey. Wa sirqatu maali hayri, wa sarqatu maal hayri, qof kale maalkii oo la xado ayaa ka mid ah dembiyada waaweyn. Aw amase aklu maalihi, maali lghayr, qof kale xoolihii oo la cuno. Maxaa lagu cunayaa? Bibaatili sunci lqowli, hadal baatil ah oo la sameeyey ay lagu cuno. Haddii alla idmaayo, hadal la dhoobdhoobay iyo farsamo iyo waxaa dee magaalooyinka laysku dhaco wax lagaga cuno qofkii, walficli, ficil wax lagaga cuno, walyadi, gacan wax lagaga cuno ayaa ka mid ah. Halkan wuxuu tilmaamay shirkiga. Dembi Ilaahay laga galo dembiga ugu weyn waa shirki. Wax Ilaahay uu xarimo waxa ugu weyn waa shirki. Shirkina waxaa la yidhahdaa wuxuu Ilaahay gaar u leeyahay oo cid kale wax laga siiyo ayaa la yidhaahdaa. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Marka dembiyada waaweyn waxaa ka mid a alishraaku billaah, Ilaahay oo shirki loo sameeyo, wuxuu isagu gaar u lahaa cid wax laga siiyo ayaa ka mida weyn. Wa qatli nafsi, naftii oo la dilo ayaa dembiyada waaweyn ka mid ah, ilaa bixaqiha, xaqeeda mooyaane. Oo xaqeeda lagu dilaya muxuu yahay? Qof bay dishay oo kale waa la dilaya markaa dii, ama diintiiba ay ka baxday oo naftani waa ridowday, waa la dilaya. Ama gur xalaalay soo martayoo way zinaysatay, dhagax baa lagu dilayaa. Dee wixii xaq ahoo sharcigu qorsheeyey mooyaane naf layskama dili karo. Soomaali dhegaheeda si fiican inay u maqlaan baa fiican. Dee in badan isdilaynaa, qabaa'il baa isku duulaya, kow baa la yska siin, qofku qofku war waa xabad isaga dhufan, waa la iska dili. Waa khatar weeyaan. Sharciga Islaamku meel adag buu geeyey. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaau jahannam. Ilaahay cadaab iyo cuquubaad fara badan buu Alla u sheegay subxaana wa tacala. Hataa shareecadu waxay diiday qofka in hubka aad sidatid aad saa ugu fiiqdo ama ku ishaartay walaalkaa, hub haddaad sidata saha ku dhihi, shaydaanka inuu ku dhufto gacanta ku dhintaa dhici karta. Waxaa la diiday magaalada marka la marayo, waagi hore seefa iyo warmaa la qaadan jiray, afka in la qabto ama la foorariyo si dadku aanay u xaganin, qoryaha ammaanka iyo waxaa loo xidho. Xitaa shareecadu waxay diiday qofka in la dila iska dhaafo, in laga nixiyo, xitaa nixinta laga nixinayo. Laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman, xalaal maaha qofku inuu qof muslima uu ka nixiyo. Iyo waxti fara badan oo Qur-aanku iyo sunnadu wakhtigaa igu koobane ay aada u sheegeen. Ribada cunitaankeedaa ka mid ah dunuubta waaweyn, ama ribadaasi ha noqoto riba alfadli, oo qofkii inaad wax, maxaan ku idhaahdaa, dheeraada aad ka rabto intaad wax amaahisay, ama ha noqoto wax in la kala gato oo marka la kala gato goobta lagu kala guddoomo ay tahay oo mid dib loo dhigana iyo wixii la mida. Ilaahayna Qur-aanku wuxuu ku sheegay cidduu la dagaalamayo dadka ribada cuna inay yihiin. Faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ilaahay wuu la dagaalamayaayo dadka riba cunayaasha ah. Waa khatar ribada cunista, dembiyada waaweyn bay ka mid. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: arriba 73 baaban, ribadu waa dhowr iyo toddobaatan, 73 baab wey. Ta ugu sahlani dembiyadaasi ribadu waa ninka oo hooyadii ka zinaysta oo kale, nebigu yiri sal alla alay wasalam. Wax sahlan ba arrintaas. Waa qaybaha ribada marka la qaybiyo iyo siday tahay wey.
Yamxaqu allahu riba wa yurbi sadaqaat wa axala allahu albayca wa xarama ariba. Marka ribadu waxba ma reebto, waxbay baabiina. Sixirkii baa ka mid dembiyada waaweyn oo maxaan ku yidhaha sixirku laba qayboodoo midna shayaaiin baa qofku adeegsanaya oo loo xidhxidho oo qofka aahaartiisa ayaa shayaaiin lagu sallidaya. Midna waa qofka wax la qaso ama wax la waraabiyo ama la cunsiiyo iyo wax lamida ahoo. Marka magaal baa saaxirku? Fuqahadu way isku khilaafeenoo qaar waxay leeyihiin waa kaafir, waa la dilayaa. Saaxirku waa gaal, xadkiisuna waa dil. Cumar bin Khataabna saasuuba isagu fatwoodayoo xilligiisii uu gareegta ku soo saaray. Alimaam Shaafici wuxuu leeyahay haddaanu xalaashanin, shayaaiinna u adeegsanin sixirkiisa, laakiin wax uu qasqasay iyo daawo daawo uu sameeyey ay tahay, markaasi waa dembi weyn oo kabiira, laakiin ku gaaloobi maayo. Laakiin saaxir khayr ma leh, walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Meeluu joogo saaxir khayr ma laho. Sixirku noocuu doono ha noqdo, sixir xanuun qofka lagu xano, mid dil ah, mid ninka xaaskiisa lagaga fadhiisiinayo, mid ninka iyo xaaskiisa lagu kala kaxaynayo, wuxuu noqdo sixirku xaaraam wey sharcigu. Qadfo oo xumaan lagu sheego dumarkii dhowrsoonaana iyaduna waxa weeye dembiyada waaweyn. Waladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam yaatuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda. Raggiina waa la mid, oo islaamihii waaweynaa iyo dumar keliya maaha, raggii xitaa qofku inaad wax xun ku sheegto oo zino ku sheegto iyo wixii la mida lama ogola. Waxaa ka mid ah agoonka maalkiisa inaad cunto, baatil ku cunti. Agoonka maalkiisa lama ogola in la cuno, lama ogola sadaqa in laga bixiyo waxaan zake ahayn, lama ogola in qaaraan laga bixiyo. Maxaa lagu cuni karaa hadduu qofku faqiir yahay, waxba haysanin, agoonkana mas-uul ka yahay? Dee waxa weeyaan Ilahay wuxuu yihi: man kaana haniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Haddaad faqiir tahay, maal agoonna gacanta ku hayso, wanaagiisa shay la yaqaano wax kaga cuno. Dee noloshaada waxaad ku celcelin lahayd waa yaryahay oo ka maalayso, xoola ka tabco, arrintu yaanay noqonin. Marka agoonka maalkiisa khatartaasu le. Aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim annaar, fii butuunihim naara. Sidaa awgeed baa rasuulku qur-aanku wuxuu tilmaamay: walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan. Meel adag baa lagaala hadlaya, yani ha is ilaaliyeen buu Alla leeyahay oo ha cabsadeen kuwa hadday dad caawa dhimato, carruur yaroo saqiira ka tagto, agoon ah, waxna uga dhimato, in waxooda loo xanaaneeyo oo loo xafido oo loo kobciyo, soo ma jeclid? Adigana saasoo kale agoonta laga dhintay maalkooda yeel buurso Allah leeyahy subxaana wa tacaala. Maalinta gaalada ay muslimku dirirayaan in dagaalka dib looga soo baxo lama ogola. Inaad farsamo dagaal samayso, aag bedelanayso oo kale iyo ama aad farsamadii dagaalka ku jirtid mooyaane carartid oo ka soo baxdid meeshii lama ogola. Zinadii baa ka mida dembiyada waaweyn, liwaadkii baa ka mid a iyaduna dembiyada waaweynoo iyaduna waxa weeye khatar ahoo ninkii oo nin wax u doonta. Ilaahayna zinada wuu xarim: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisha. Alla wuxuu leey: walaa taqrabu alfawaaxish maa dahara minha wamaa batan. Liwaadkii oo nin nin wax u doontana dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Lacana allahu man camila camala qowmi luutin, waatuu nebigu laha salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Khamriga cabidiisii baa ka mid a dembiyada waaweyn ee khatarta Ilaahay laga galo. Jidkii oo la gooyaa ka mid a. Jidka la gooyo waxaa looga jeedaa waddada marka wadanku arladu nabad tahay in isbaaro la dhigto, dadkii amni xumo iyo burcadnimo iyo dhac iyo jidgooyo loo sameeyo. Marka wadankii iyo arladu ay nabadgelya tahay lama ogola. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alardi. Ilahay waatuu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Tuugada lama ogolo, dadka maalkooda in la xado oo la qaato. Assaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa baa Ilahay leey. Tuugga iyo tuugada gacantooda gooya. Lacana allahu saariq, yani tuugga Ilaahay ha nacdalo. Wax yar buu xadayaa oo rubuc diinaar iyo wax la mida u dhigma, gacantaa laga jaraya. Marka de waa inuu qofka waxadaya gacanta laga jaraya baaliq yahay oo caaqil yahay oo mukhtaar yahay. Maalkan uu xaday waa inaanu milki ku lahayn isagu, waa in meeshu xirsi mithli, meel wax lagu xafido, waxana waa inuu ku xafidan yaho wax ka xaday iyo wax lamida. Gaaladu waxay yidhahdaan dee sharciga qofkii zinaysta guur sooma dhagaxa lagu dilo, kan kale gacan ha la gooyo tuuga. Hay-adaha iyo gaaladu way ka qayliyaan, waxay yidhahdeen suuragal maaha qisaasta, ka wax dila ha la dilo, dadku waa dhammaanayaa bay yidhahdeen. Haddii tuugii waxdaba gacan la jaro, dadku ma shaqaysan karaanoo dad wada naafo oo gacmo go-an baa meeshii soo baxaysa.
Waxaa loogu jawaabaya, la odhanayaa dadku tuugo ma wada aha, midh iyo midh iyo laba weeye tuugu, midhkiiyo labadaana waa la jarayaa gacanta. Gacantani markay edab leedahay oo la dulmiyana, diyo lacagteed magteed baa laga qaadaya, diyo barhkeed wax ku dhow baa laga qaadaya, 50 halaad baa gacanta laga qaadaya. Markay wax haddana sharaf male, waa la jarayaa gacantii, soo ma aragti? Marka dadku waxaa la odhanayaa gaalada iyo ciddii u shaqaysatay waxaas xuduudda islaamka ka hor timaada, waxaa la odhanayaa dadku tuuga ma wada ah, zaaniyiinna ma wada ah, mid midka laakiin la yimaada zino iyo tuugnimo shareecadaa la marinaya, gacanta la jaraya. Ya marka dadku dad waxay ahayn aada Soomaalida u fiican u dhowrsoonoo tuugadan iyo beladani may aqoonin. Nin baa waxay yidhahdeen wadaadahoo baa magaalooyinka mid ka mida intuu tegay waa hore oo dee xilligii gumaysigii buu dad Soomaaliyeed wacdiyey, Soomaali ah. Nin meesha fadhiya wuxuu yihi, sheekho, wacdigaaguna waa fiican yahay, gacantaadana shaki baa iiga jira. Marka ninka sheekha gacan baa xaggan hoose ka yara go'nayd. Markaasuu wuxuu yidhi, waxba badow baa tahaye, gacanta go'ani waa ta bidix baa aniga i go-an oo nabar igaga dhacay. Qofka hadduu waxba midigtaa la jaraa buui, midigteeda inay caafimaad qabto, soo ma aragti? War sheekh, raalli iska how buu yidhi. Marka wuxuu marka u qarinayaa mogta waxbaa kaasi ah, sheekhina waa iska celiyey. Waa ina wadaadna ahaata, nin ragana ahaata, weligaa ogow. Ka shirkin waxaa ka mid, wadaalika ka shirkin, shirkiga wuxuu yidhi marka, iyo inaad dadka ku cuntid maalkiisa beenbeen ku cuntid, hadal iyo wax la dhoobdhooba iyo khaanimo iyo dadka soo kuwa waxaa kaga cuna sooma arag xoolaha iyo maalka, wixii lagugu ammaanaystay iyo wixii aad caariyeysatay iyo waxaasoo dhanba maaragtay inaad qaadatid baa la diidaya. Ka shirkin, wadaalika tusaaluhu waxa weeye kabaa'irtii, ka shirkin waa shirkigii ayaa dembiyada waaweyn ka mid ah. Wa qatli nafsi, naf dilideed weeye kabiiradii, ilaa bixaqihaa, xaqeeda in lagu dila mooyaane. Wa akli ribaa, ribada cunideedii weeye kabiiradii. Wasixri, sixirkii weeye dembigii weynaa, maca qadfi nuhadi, iyadoo lala qabo intaa lasoo sheegay uu la jiro gabdhaha oo xumaan lagu sheego iyo qurun iyo zino. Wa aklika, cunidaada aada cunto qof yahow baa ka mida dembiyada waaweyn, amwaal alyataama, agoomaha maalkooda, bibaatilin, baatil iyo beenbeen aad ku cunto. Tawaliika, jeesiga aad jeesataa ka mida, yowma zaxfi, maalinta laysu soo siqaye, laysu soo gurguuranaya dagaalka muslim iyo gaal, maalintaas inaad aag bedelanayso ama qolo kaleoo aag ku jirta aada biirinayso, ku biirayso mooyaane. Fii xarbi juxadi, fii xarbi jaaxidin, gaalka dagaalkiisa iyo Ilaahay diintiisa dafiray ee diiday xarbiga lagula jiro. Kadalika zina, zinadiibaa kadalika waxaa kuula mida intaa lasoo sheegay oo kabaa'irtii ka mida, azinaa, zinadiibaa ka mida. Uma dabeeto alliwaatu, liwaadkiibaa ka mida. Wa shurbuhum, cabitaankoodii dadka qaarka ay cabbaan baa ka mida, khumuuran, khamriyo ay cabbaanoo dembiyada waaweyn ah. Waqadcun liariiqi, waqadcun goyn baa ka mida dembiyada waaweyn, liariiqi, jidkii la gooyo, jidkii almumahadi la goglay ee la diyaariyey ee nabadgeliyo iyo amni ummaddu ku marayso, burcad dhuljiifa inaad ku noqotid, waa lagu soo qabanoo si xun baa laguu geli. Wa sarqatu maali gayri, qof kale maalkii xadidii la xadaa dembiyada waaweyn ka mid a. Aw amase aklu maalihi, maali lgayr, qof kale maalkii oo la cuno baa dembiyadii waaweyn ka mid ah. Bibaatili sunci lqowli, qowl iyo hadal la sameeyey oo la dhoobdhoobay iyo afmiinshaarnimo in wax lagu cuno ayaa ka mid ah. Walficli, ficil in lagu cuno ayaa ka mid ahoo ficilku muxuu yahay? Waa dhac iyo boob iyo xoog in qofkii wax lagaga qaado ayaa lamida. Walyadi, in gacan lagu cunaa ka mid ahoo wax laguu dhiibayo haddii aan la idmaayo maaragtay aad qaadataa ka mida, ama caariye aad iska qaadato. Mid bay yidhaahdeen geel isagoo meel jooguu soo marayo, wargeel ayaa la jooga, wax la hadloo waaye, wargeel ayaa la jooga, wax la hadloo waaye, geel waxna ma lahayn. Istakfirullah, war anaaba iskale buu yidhi, kan ma jeedaa, cidiba igama xigta bu, waa isku duwaday geeli. Marka dee waxaasoo kale lama rabo weeyaan. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.